بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Nnaasik. Baabka waxaan kusoo jirnay ah baabu najaasaat ayaan kusoo jirnay. Najaasaadkii ayuu sheekhu kasoo warramay iyo waxa ay yihiin. Kadibna wuxuu gudagalay sida loo daahirinayo najaasaadka. Saddex buu u qeybiyey najaasaadka u qeybiyey: annajaasa almughallada, najaasada la adkeeyey oo ah najaasatu lkalbi walkhinziir iyo wixii ka farcama ah, alnajaasa almughallada. Qeybta labaadna alnajaasa almukhafafa, najaasada la fududeeyey. Qeybta saddexaadna waa najaasada caadiga wey. Waxaan ka soo hadalnay marka oon darsigeeni u dambeeyey uu noo joogay najaasada muqalladada ayaan ka soo hadalnay. Hadda wuxuu gelayaa waxyaabo laga yaabo in bacdu ahlilcilmi, culummada qaarkood, ay raacsiiyeen najaasada muqalladada ah, sida mukulaasha ama bisadda bahasha la yidhaahdo, hadday weelka afgeliso ama najaasadeedu ma waxay la mid tahay najaasadii eyga miyay la mid tahay iyo doofaarka, mase way ka duwan tahay? Masaladaas ayuu rabaa inuu ku baraarujiyo. Wuxuu si gooniya marka ugu soo saaray awalan iyadoo laga yaabo dadka qaarkood inay haleeshiiyeen eyga iyo inay haleeshiiyeen, iyo iyadoo ah shay dadka daa'iman la nool oo in la iska ilaaliya ay adag tahay, marka sidii loola tacaamuli lahaa oo haddii mukulaashu ay afka geliso weelkii ama ay maaragta najaasadeeda sidii loola tacaamuli lahaa ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi sheekhu: walow ra'aa hiratan ta'kulu najaasatan huma sharibat min maa'in duuna qullatayni qabla an tagiiba canhu najasathu. Walow ra'aa, hadduu arko qofkii, hiratan, bisad ama mukulaal ayuu arkay, mukulaashoo ta'kulu cunaysa, najaasatan, najaaso cunaysa ayuu arkay, huma markaa kadib sharibat cabtay, min maa'in biyo, biyahoo duuna qullatayni, laba qollatayn ka yar ayay cabtay, qabla an tagiiba, intaysan ka qarsoomin, canhu xaggiisa aysan ka qarsoomin, oo qofkii uu arkahayey isagoo arkaya najaaso cuntay, biyo aan la qollatayn gaaraynna waxa weeye afkay gelisay, way cabtay, najasathu, way najaasaysay weeye. Wa in qaabat, hadday maqnaato oo ka maqnaatay, zamanan, zaman bay maqnayd, zamankoo yumkinu ay suuragal tahay fiihi zamanka dhexdiisa wuluuquhaa inay afgelisay fii qullatayni, biyo qollatayn gaarahay inay afgelisay ay suuragal tahay, uma markaas kadib sharibat ay cabtay, min alqaliili, biyihii yaraa ay cabtay, lam tunajishu, ma najaasayso weeye. Wuxuu ku leeyahay mukulaashu asal ahaan najaaso ma aha, iyadu weelkii afka ay gelisaa waa daahir weeye, oo wixii afkay gelisaana daahir weeye. Nabiga sala allahu alayh wasalam sida laga wariyey wuxuu yidhi: innaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dhexdiina jooga, xayawaanaadka dhexdiina dawaafa oo dhex wareega ayay ka mid tahay. Sidaa darteed wixii ay cabto oo afka gelisaa najaaso maaha. Laakiin xaalad ka duwan ayuu sheegay halkan oo ah haddii mukulaashii ay najaaso iyadoo cunaysa aad aragtid, najaaso ayay cunaysaa oo afka la gashay, intii aad fiirinayso aysan kaa qarsoominna biyay afka gelisay, biyuhuna ma aha biyo badan ee waa biyo qollatayn ka yar weeye. Hadday sidaas ay dhacdo, waxa weeye biyahaasi najaasay noqonahay, way najaasaynaysaa. Haddiise intay najaaso afka gashato oo iyadoo najaaso cunaysa aad aragtay mathalan, kadibna ay kaa tagto oo ay kaa maqnaato muddo ay suuragal tahay inay biyo qollatayn gaarahaya ay soo cabtay oo afkii uu soo daahirsamay ay dhici karto, hadday kaa maqnaato kadibna inta kuu timaado biyihii agtaada yaallay oon qollataynka dhammayn ay afka geliso, markaas ma najaasoobayso, oo waxaa laga soo qaadayaa In afkeedu uu soo Daahir noqday oo biyihii qollateynkaayo inay biyo qollateyna ay soo cabtay oo afkeedu Daahir noqday oo kale ayaa laga soo qaadaya, maadaama ay kaa tagtay ma ogid ma biyihii afka soo daahirsato, afkii biyo miyay soo gelisay mase ma soo daahirsan, aduu ma garan kartid. Marka waxaa laga soo qaadayaa inay afka biyo soo gashatay oo afkeeda Daahir noqday. Hadda kadib wixii afka ay gelisaana oo maaragta waxba ma noqonayo, najaaseyn mayso. Marka sidaas ayuu, walow ra'aa hadduu arko qofkii hiratan mukulaal buu arkay, mukulaashoo ta'kulu cunaysa najaasatan najaasa cunaysa ayuu arkay. Uma markaa kadib sharibat cabtay min maa'in biyo, biyahoo duuna qullatayni, qullatayn ka yar, ka duun ah oo ka yar, qabla an tagiiba intaysan qarsoomin canhu qofkii xarkiisa aysan ka qarsoomin, iyadoon weli kaa qarsoomin u jeedid bay najaasadiina cuntay, biyihiina afka gelisay, biyihiina qollatayn way ka yaryihiin. Najasathu biyahaas way najaaseynaysaa wey. Wain gaabat hadday maqnaato zamanan waqti oo yumkinu uu suuragal yahay fiihi zamankaas dhexdiisa wuluuquhaa afgelinteedoo fii qullatayni biyo qullatayn gaarahaya inay afka la soo gashay oo sidaas afkeedii Daahir kusoo noqda, hadday maqnaato muddo ay suuragal tahay, uma markaas kadib sharibat ay ka cabto min alqaliili biyihii yaraa ay afka geliso ka cabto, lam tunajishu ma najaaseynaysa wey. Wuxuu yidhi sheekhu wadukhaanu najaasati najisun wayucfaa can yasiirihi. Wadukhaanu najaasati najaasada yacni dukhaankeedu qaaceedu, qaaca ka soo baxa najaasada ka soo baxaa najisun najaaso weeye. Wayucfaa waxaa la cafiyaa can yasiirihi kiisi yaraan waa la cafiyaa. Fa in masaxa hadduu masaxo kathiirahu dukhaankii badnaa can tanuurin, tanuur waa foorno wax lagu khubsiga lagu dubto, bikhirqatin mare ayuu uga masaxay yaabisatin qalalan, oo fazaala wuu zuulay dukhaankii ama yani qaaci wuu ka zuulay, tahura foornigii tanuurkii wuu Daahir noqdaa. Aw radbatin amase mara bikhirqatin radbatin mara qoyan ayuu ku masaxay, falaa oo markaas ma Daahir noqonayo. Fa in khubiza haddii lagu khubsiyo lagu dubo calayhi tanuurkii dushiisa haddii khubsi qoyan la saaro, fa daahirun Daahir weeye. Wa asfalu rakiifi khubsiga meeshiisa hoosana najisun najaaso weeye. Halkan arrin kale uga hadlay waxa weeye haddii najaasadu ay leedahay qaac ay leedahay, qiiq bay soo saaraysaa. Qaacaasi marka haddii uu badan yahay oo muuqanayo najaasuu noqonaya. Mathalan waxaa jira meelaha dhulka qaarkood oon laga helin qoryo la shito aysan jirin. Maxaa la shidan jiray marka? Digada xoolaha, sida digada lo'da oo kale markay qallasho ayaa la shidan jiray. Haddii marka digadii markii la shido ay qaac soo bixiso, qaaciina uu badan yahay oo muuqdo oo meeshii uu ku dhagayo ka muuqdo, najaaso weeyuu ku leeyahay. Laakiin hadduu yahay mid yar oo aan wax badan ahayn, qofkii mathalan isagoo maradiisa qoyan tahay ama dhidisan buu soo maray meeshii qaacu uu maarata ku baxayay, waxna kuma dheginoo waxba ma arko, wax yar hadduu yahay dhibaato male buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi wadukhaanu najaasati najaasada boor najaasada qaaceedu najisu najaaso weeye, dukhaanka najaasadu waa najaaso. Wayucfaa laakiin waa la cafiyaa can yasiirihi kiisi yar, hadduu wax yar yahay oon ka muuqan meeshii uu maaragta uu taabtay uu ku baxay aan ka muuqan hadduu yahay waa la cafiyaa. Fa in masaxa hadduu masaxo kathiirahu dukhaankii badnaa ayuu wuxuu ka masaxay can tanuurin foorno. Tanuurku waa meelaha rootiga lagu dubto, foornada oo kaleeta ah rootiga lagu dubto. Markii lagu shiday digadii lagu shiday saaladii xoolaha lagu shiday qaacii ka soo baxayay ayaa madoobeeyey tanuurkii madoobeeyey. Haddii uu marka ka masaxo oo mara qallalan uga masaxo, meeshii Daahir bay noqonaysaa oo wuxuu rabo ku khubsisan karaa. Haddiise uusan mara qoyan ku masaxo, qoyaankaas ayaa wuxuu keenayaa inuu najaaseeyo tanuurkii najaaseeyo. Khubsigii meeshaa marka lagu sameeyo, khubsigii halkaa lagu sameeyo ama rootigii lagu sameeyo waa Daahir asagu, laakiin meeshiisa hoose oo tanuurkii taabatay Ayaa najaase ah ayuu leeyahay. Saasoo ay tahay wuxuu ku leeyahay cunidiisa waa la iska cafiyaa, oo waxa weye hadda soo dhaq lagu odhan maayo, laakiin waa in la cuno, waa cafis buu leeyahay. Intaas kale waa la iska cafiyaa buu ku leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi wadukhaanu najaasati, najaasada dukhaankeedu ama qiiceedu, qaaceedu, najisu najaaso weeye. Wayucfaa waxaa la cafiya can yasiirihi kiisii yaraa. Fain masaxa hadduu masaxo kathiirahu dukhaankii badnaa ama qaacii badnaa can tanuurin, tanuur foorna ayuu ka masaxay, bikhirqatin maro yaabisatin qalalan, oo fazaala wuu zuulay, qaacii waa ka zuulay meesha, tahura tanuurkii wuu Daahir noqonaya. Aw ratbatin ama bikhirqatin ratbatin, maro qoyan ayuu marka ayuu ku zuuliyey, ku tirtiray, mara qoyan ayuu ku tirtiray, falaa ma Daahir noqonayo. Fain khubiza marka haddii lagu yani lagu dubo calayhi dushiisa, yani tanuurkii marada qoyan la mariyey oo looga tiray qaaci looga tiray, haddii wax lagu khubsiyo, fain khubiza haddii lagu dubo calayhi dushiisa, fa daahirun Daahir weeye, khubsigii waa Daahir. Wa asfalu rakiifi khubsigii ama rootigii meeshiisa hoose najisu najaaso weeye, najaasay noqonaysa. Sababta waxay taabatay meeshii maaragta lagu tirtiray marada qoyan lagu tirtiray ayay taabatay, sidaasa meeshaasina najaasay noqotay. Marka laakiin wuxuu leeyahay sida sharax uu qorayo in la cuno waa cafis buu leeyahay, oo hadda khubsigii jar lagu odhan maayo qeybtiisa hoose, waa iska cafis buu ku leeyahay. Wayakfi fi bowli الصbiyi aladi lam yaakul gayra allabani alrashu maca ghalabati almaa'i. Wayakfi waxaa ku filan fii bowli sabiyi, sabigii wiilkii kaadidiisa, alladii wiilkoo lam yaakul aan cunin, hayra allabani caana waxaan ahayn aan cunin, alrashu rushayn maca ghalabati almaa'i iyadoo biyuhu ay ka qaalib noqonayaan meeshii laga qaalib, yani biyaha qaalib laga dhigayo. Walaa yushtaradu lama shardiyo sayalaanuhu biyihi inay daataan, meeshay ka daataan lama shardiyo. Marka halkanna wuxuu uga hadlay najaasada la yidhaahdo annajaasa almukhafafa, najaasada la fududeeyey. Waxa weeye najaasada wiilka yar oo aan cunin caano waxaan ahayn, aan quud ka dhigan, 2 sanana aan gaarin, yani kaadidiisa weyn, kaadidiisa, saxaradiisa ma aha, dhiiggiisa ma aha, yani matagiisa ma aha, yani kaadidiisa waxaa ku filan in la rusheeyo ayaa ku filan oo biyo lagu rusheeyo. Rusheyntu sidee noqonaysaa? Maaha in biyo lagu firdhiyo kaliya, waa biyaha waa inay meeshii qooyaan weeye, waa inay meeshii maca ghalabati ilmaa, biyuhu waa inay meeshii ka qaalib noqdaan oo ay qooyaan. Shardi maaha laakiin inay ka daataan shardi maaha. Intaasaa ku filan buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi wayakfi waxaa ku filan fii bowli sabiyi, sabigii kaadidiisa, alladii sabigoo lam ya'kul aan cunin, hayra labani caano waxaan ahayn aan cunin, 2 sanana aan gaarin, iyaduna waa ku jirtaa meesha, 2 sanana aan gaarin. Arrashu baa ku filan rushayn maca ghalabati ilmaai biyihii ka qaalib noqoshadeeda lala qabo. Walaa yushtaradu lama shardiyo sayalaanuhu biyahaasi inay daataan shardi maahan buu ku yidhi. Ayib, waa wiilkii weyn. Haye, gabadhii sabiyadiina wuxuu ku yidhi wa bowlu sabiyati gabadha kaadideeda, wakada alkhunthaa qofka labeebshaha oo isagu rag iyo dumar mid lagu sheegay aan la garanayn, yuqsalu waa la dhaqaa kalkabiirati gabadha weyn oo kale iyadoo la mida, qof weyn oo kale la mid tahay. Macnaha wuxuu ku leeyahay sabi marka la yidhi wiilkay khaas ku tahay, sabiyaddu ma soo gelayso. Maxaa diiday? Naskaa sidaas ku soo arooray, yuqsalu min bowli aljaariyati wa yurashu min bowli alghulaam, sidaas ayuu xadiidku ku soo arooray. Marka cilladdu waxa ay tahay Ilaahay baa garanaya. Ahlulcilmigu way sheeg sheegaan maxaa loo kala duway wiil iyo gabar, maxay ku kala duwan yihiin, cilladay sheeg sheegaan, laakiin waxaa kugu filan in marba meeshii nas xadiidku ku soo arooray, qofka muslimkaana wixii nas ku soo arooray sidaas ayaa maaragta loogu fartoomaa. Maxaa saa loo yeelay iyo maxay saas u noqotay, taasi hawl u taalla maahan. Addoon marba haddaad tahay fartoon inaad fartoontid ama faham cilladda, faham iyo xikmadda ku jirta ama ha fahmi. Marka wuxuu yidhi wa bowlu sabiyati, sabiyadda kaadideedu, wakada alkhunthaa baa la mida qofka labeebshaha ah oo aan rag iyo dumar midna u caddayne, yuqsalu waa la dhaqaa kalkabiirati xaaluu la mid yahay qofka weyn la mid yahay, gabadha weyn ay la mid tahay. Ahlucilmiga hadda jooga waxay ka hadlaan caanaha la yiri wiilka hadduusan cabin caano waxaan ahayn, haddii caano booro la siiyo.
Caanihii hooyadoo kale ma noqonayaan? Ahlucilmiga qaar baa waxay yidhahdeen haddii caano booro la siiyo kaadidiisa waa la dhaqayaa, sababtoo ah caano boorada waxaa ku jirta mawaad kale oo mukamilaad la yidhaahdo, mukamilaad la yidhaahdo oo ah macnaha fawaa'id kale iyo fitamiinaad iyo howlo kale oo cuntadii booskeeda u galahaya ilmihii ayaa ku jiraya. Marka caanaha hadduu caano booro cabo, waxay yidhahdo meesha waa ka baxaysa, waa macnaha masaladan si kale ay noqonaysaa bay yidhahdeen. Bacdu ahlilcilmi baa sidaas yidhi. Qaarna waxay yidhahdeen marba hadduuba caano ay tahay waa isku mid bay yidhaha caano. Wamaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo haray oo ah daalika wuxuu ku ishaaraya najaasadii ahayd muqalladada ahayd iyo najaasadii mukhafafada ahayd wixii ka soo haray. Wamaa siwaa daalika, taas la soo sheegay wixii ka soo haray, in lam yakun hadduusan u sugnaan lahu shaygaas caynun, cayn haddaysan lahayn, wax muuqda, najaaso muuqata haddaysan ahayn, kafaa waxaa ku filan jaryulmaai, biyihii ku socodsiintooda, caleyhi dushiisa lagu socodsiiyo. Wain kaana lahu haddii u sugnaaday caynun, cayn hadday leedahana, wajaba waxaa waajiba isaalatu tucmin, dhadhan in la zuuliyo, wain casura haba cuslaadee, wa lownin, isaalatu lownin, midab in la zuuliyo, wa riixin, ur in la zuuliyo, in sahulaa hadday sahlanaadaan. Fa in casura hadduu cuslaado isaalatu riixi, urkii zuulinteed hadday cuslaato, waxdow keligiis, aw illowni, ama isaalatu lowni, midabkii in la zuuliyo ayaa cuslaatay, waxdow keligiis, lam yadura ma dhibo baqaa'ahu joogitaankiisu waxba dhibi maayo. Wain ijtamacaa hadday kulmaan oo riixdii yacni urkii iyo midabkiiba ay joogaan, daraa way dhibahayaan. Marka halkana wuxuu u yidhi najaasadii aan ahayn, najaasadii muqalladada aan ahayn, tii mukhafafada aan ahayn, labay u qaybsamaysaa: najaasa cayniya iyo najaasa xukmiya. Cayniya waxa weeye najaasada muuqata oo meeshii ka muuqata, meeshii bay ka muuqataa, dhiig baa meeshii ka muuqda, saxara ka muuqata, taas see loo dhaqahaya? Wuxuu ku yidhi haddii ay cayn leedahay, haddii aysan cayn, haddii ay horta hormari, haddii aysan cayn lahayn, aysan muuqan, meeshaan maradan kaadi baa gaartay laakiin hadda kaadidii kama muuqato, maxaa la samaynayaa? Biyo in la dhaqo, hal mar biyihii lagu socodsiiyo ayaa ku filan. Gacanta wax kaa gaarin, kaadi baa gaartay, hal mar biyaha marsii ku shub, intaasaa kugu filan. Laakiin haddii najaasadu ay cayn leedahay oo muuqato, najaaso muuqato meeshay ku taallo, waxaa shardiya in marka hore la zuuliyo caynta, in la zuuliyo meesha laga saaro ayaa khasaba. Cayntaasi marka maxay noqon kartaa? Ama waa dhadhan, ama waa ur, ama waa arag midab. Marka wuxuu ku yidhi horta dhadhanka waa in la zuuliyaa, haba cuslaado marba haddii maya, wuxuu kahaa dhadhanka waa in la zuuliyaa marba haddii dhadhan meeshii uu jiro oo najaasadii meeshii laga dhadhansanayo, marna Daahir noqon mayso. Ayib, midabkana iyo urkana ayaga waa la zuulinaya hadday fududaadaan. Hadday fududaan waayaanna oo midabkii mathalan waa la zuulin waaye, wuxuu ku leeyahay haddii la zuulin waayo markaas waxba dhibi maayaan. Midabkiibaa meeshii ka muuqda ama urkiibaa ka soo urahaya, labadii waa la dhaqay, waa la dhaqay, urkii weli waa soo urahaya, wuxuu ku leeyahay waxba dhibi mayso. Laakiin labadiiba hadday wada joogaan, urkiina waa joogaa, midabkiina waa joogaa, markaas wuxuu ku leeyahay maya, ma daahirsamaysa ayuu ku yidhi. Intaas ayuu ku sheegay. Marka wuxuu yidhi wamaa siwaa daalika, taa la soo sheegay oo ah najaasadii muqalladada ahayd iyo mukhafafada ahayd wixii ka soo haray oo mina najaasaati najaasooyina, in lam yakun lahu haddii uusan u sugnaan caynun, cayn haddaysan u sugnaan, wax muuqda haddaysan u sugnaan najaasadaas, kafaa waxaa ku filan jaryulmaa'i, biyihii socodsiintooda, caleyhi dushiisa lagu socodsiiyo. Taa waa marka haddii aysan ay xukmiya la yidhaha. Markaas najaasa xukmiya waa najaasada aan muuqan oo midab iyo ur iyo arag midna lahayn iyo dhadhan midna lahayn. Wain kaana lahu haddii u sugnaaday caynun, cayn baa muuqata, ama dhadhankiibaa waxaa muuqda araggii ama urkii ama dhadhankiibaa muuqda, wajaba waxaa waajiba isaalatu tucmin, horta dhadhan in la zuuliyo, isaalatu tacmin, isaalatu tacmin, dhadhan in la zuuliyo, wain casura haba cuslaado, tacmiga waa in la zuuliya, wa lownin ay isaalatu lownin, midabna in la zuuliyo, wa riixin iyo ur, in sahulaa labadaas hadday sahlanaadaan. Fa in casura haddii uu cuslaado isaalatu riixi, Urkii zuulintiisa waxdahu keligiis baa cuslaaday, urkii baa la zuulin waayey. Aw illawni, isaalatu llewni, midabkii zuulintiisa ayaa cuslaatay, waxdahu keligiis, midabkii baa meeshii ka muuqda, waa la zuulin waayey. Lam yadura, ma dhibo, baqaa'uhu, baaqi ahaanshihiisu waxba dhibi maayo. Haddii midabkii ama urkii midkood uu joogo lana zuulin waayo, waxba dhibi maayo, qofka maradiisa iskaga tukanaya. Wain ijtamacaa, hadday kulmaan, laakiin urkii iyo araggii hadday kulmaan, labada wada joogaan, daraa, way dhibaan. Ayib, wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, wuruudu lmaa'i, biyihii arooridooda, alqaliili wey, waa biyihii yaraaye, cala almaxalli, maxalkii najaasada, booskii najaasada, meeshii maxalka wuxuu ka wadaa meeshii najaasada ku taalay. Waxaa khasaba biyuhu inay dusha kor uga soo arooraan. Najaasada wuxuu kule marka la tahirinayo, biyihii hoos weel yar ku jira, biyihiin waana yaryihiin, qollatiin ma gaarin. Haddaad najaasadii kor ka keentid, biyahaasi iyo maradiiba isla najaasoobayaan. Maxaa shardiya marka? In kor laga keeno oo biyaha kor laga keeno, biyuhu ay kor jiraan. Sidaas ayuu madhabku qabaa, inkastoo ahlucilmi badan ay yidhaahdeen shardi ma aha in biyihii kor laga keeno, ama kor ha laga keeno ama hoos laga keeno, mar kastaba biyihii najaasadii way zuulinayaan. Laakiin hadda sidaan uu madhabku yahay, madhabka qowlkiisa yani mashhuurka sidaan weeye. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, wuruudulmaa'i, biyihii kor ka soo arooridooda, inay soo arooraan, kor ka yimaadaan, biyihii yaraa weeye. Laakiin hadday badan yihiinoo biyo qolateeniya, iyadoo dhib ma leh, ayagoo dhulka yaal baad weelki maradii dhex gelin kartaa, ku dhaqi kartaa. Cala almaxalli, maxalkii, maxalku waa meeshii najaasada, waa in biyaha kor looga keenaa. Lal casru, ay laa yushtaratu alcasru, in la majuujiyo, majuujini laazim maaha, khasab maaha. Maradii najaasada kor uga keen, laakiin inaad ka majuujisid ayadu shardi maaha. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, bacda tahaaratihi, markii la tahiriyey kadib, ghasluhu, dhaqidiiso, thaaniyatan, mar labaad la dhaqo, wa thaalitatan, mar saddexaad la dhaqo. Wuxuu ku leeyahay mar hal mar haddii aad najaasadii xukmiyay ahayd, maalan meeshii caynteedu ma muuqan, hal mar baad biyihii marsiisay, way Daahir noqotay. Markaa kadib wuxuu ku leeyahay waxaa sunnaa buu ku leeyahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad inaad dhaqdid ayaa sunnaa buu ku leeyahay, ee waajib maaha. Wayundab, waxaa sunnaa, bacda tahaaratihi, tahaaradiisa kadib, ghasluhu, dhaqidiisa ayaa sunnaa, thaaniyatan, mar labaad, wa thaalithan, iyo mar saddexaad la dhaqo. Wayakfi fi ardin nujisat bidaa'ibin almukaatharatu bilmaa. Wayakfi, waxaa ku filan, fii ardin, dhul oo nujisat, la najaaseeyey, bidaa'ibin, shay dareere ah, maa'ica oo kaleeta, shay dareere ah lagu najaaseeyey, almukaatharatu, biyo ku badin, almukaatharatu, badino, bilmaa, biyo lagu badiyo, biyo lagu shubo ayaa ku filan buu yidhi. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, nuduubuhu, biyahaasi inay guraan ama ay angegaan shardi maaha. Haddii dhulkii uu najaasoobo, dhul baa najaasoobay, najaasa ku daad, see loo daahirinaya? Biyaa lagu shubahaya, biyo badan baa lagu shubahaya. Biyahaasi marka inay meeshii laqdaa shardi miya si meeshii Daahir u noqoto? Mayuu ku leeyahay, shardi maaha. Marba haddii meeshii najaasadii najaase xukmiyay ahayd, cayn meesha ma oolin, cayntii waa laga zuuliyey, biyaa lagu shubay. Mathalan roog baa meeshii fidsanaa, rooggii kaadi baa gaartay, kaadidii way qallashay, ma ka muuqato meeshii. Waxaa kugu filan biyo inaad ku shubtid. Biyahaasi marka inay meeshii biyihii laqdo oo qallasho shardi maaha. Marba haddii biyihii lagu shubay oo biyihii lagu mukaatharo, biyo badan lagu shubay, way ku filan tahay. Xataa haddaysan qallalin, qofkii taabtaa ku najaasoobi maayo. Marka wuxuu ku yidhi wayakfi, waxaa ku filan, fii ardin, dhul oo nujisat, la najaaseeyey, bidaa'ibin. Daa'ibku waa shay dhalaalaya, shay liquid ah oo soconaya, sidii maarata khamri ama kaadi ama shay wax la mid ah, waa shay maa'ica oo kaleeto ayaa lagu najaaseeyey. Waxaa ku filan bidaa'ibin lagu najaaseeyey almukaatharatu, badin, bilmaa'i, biyo lagu badiyo, biyo in lagu shubo. Waa xadiidkii bay waafaqsan tahay nabiga sal ly slam, ninkii reer baadiyaha masaajidka ku kaadshay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: keena wadaan biyaha, dalow biyaha keena. Dalowgii baa biyaha lagu shubay, intaasay Daahir ku noqotay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, nuduubuhu, guridiisa, biyahaas inay guraan, maagi inuu guro oo qalalo shardi maahan buu ku yidhi. Walow dahaba, hadduu tago, atharu najaasati alardi, dhulka najaasadiisa raadkeeda hadduu tago, bishamsin, qorax buu ku tegey, aw riixin, ama dabayl buu ku tegey, lam tatur, ma Daahir noqoto, xataa tuqsala, ilaa la dhaqo. Wuxuu ku yidhi dhulkii najaasaa gaartay, najaasaa gaartay, dabayl baa ku dhacday ama qorax baa ku dhacday, najaasadii way tirtirantayba, meeshii way ka baaba'day. Ma ku filan tahay mise kuma filna? Wuxuu ku leeyahay kuma filna buu ku leeyahay.
Walidaalika madhabku wuxuu qabaa waxaan biyo ahayn oo wax tahiriya ma jiraan. Najaase meel ku taalla ilaa tii ahayd mathalan yacni xajarkii istinjaaga maahane, najaaso wax tahiriya oon biyo ahayn ma jirto. Xajarka oo istinjaaga laftiisu waa un maaragta waa un shay rukhsa, najaasadii asalkeeda ma zuulinaye, rukhso wuxuu kuu banaynayaa salaaddii inaad ku banaysatid. Marka wuxuu ku yidhi haddii meeshii ay iska qallasho ama dabayli ku dhacdo oo najaasadii meeshii laga waayo, wuxuu ku leeyahay Daahir noqon mayso. Laakiin ahlucilmi kale waxay qabaan in ay sidaa Daahir ku noqonayso, oo najaasadu asal ahaan waa cayn khabiitha, cayntii haddii meeshii laga waayay shaygii Daahir buu noqday. Wuxuu yidhi walow dahaba, hadduu tago atharu najaasati alardi, dhulka najaasadiisa raadkeedii baa tegey, bishamsin qorax buu ku zuulay oo ku tegay, aw riixin ama dabayl, lam tathur ma Daahir noqoto xataa tugsala ilaa la dhaqo. Wakullu maa'icin gayri ilmaa'i ka khallin wa labanin idaa tanajasa laa yumkinu tathiiruhu, fain kaana jaamidan kasamni aljaamidi alqaa annajaasata wamaa xawlaha walbaaqi Daahir. Wuxuu yidhi wakullu maa'icin, shay kasta oo maa'ic ah, dareere ah oo qoyan, oo gayri ilmaa'i, oo biyo keyrkood ah, shay kastaoo dareera oo aan biyo ahayn, ka khallin, khalka oo kale, wa labanin, caanaha oo kale, idaa tanajasa hadduu najaasoobo, laa yumkinu suuragal maahan tathiiruhu, tahirintiisu suuragal maahan buu ku yidhi. Fain kaana hadduu yahay shaygaasi maa'ica jaamidan mid fadhiya, shay fadhiya hadduu noqdo, ka samni subagii aljaamidi oo adkaa, subagii adkaaday, alqaa wuxuu tuuraa annajaasata najaasada iyo wamaa xawlaha wax agagaarkeeda ah, walbaaqi baaqiguna daahirun Daahir weyn. Halkaa wuxuu ka hadlay waxyaabaha aan biyaha ahayn laakiin dareeraha ah, caanihii iyo khalkii iyo wixii la mid ah, cabitaanadii baa la mid ah. Wuxuu ku yahay haddii ay najaasa ku dhacdo ayuu marnaba daahirsamaan. Xukumkoodu waa xukum maa alqaliil, biyihii yaraa xukumkooda oo kaleeta weeye, ma daahirsamaan. Marka wuxuu ku yidhi kullu maa'icin oo gayri ilmaa'i, shay kastoo maa'ica oo dareere ah oo gayr ilmaa'i biyo keyrkooda ah, ka khallin khal weeye, walabanin caanee, idaa tanajasa hadduu najaasoobo, laa yumkinu tathiiruhu, in la tahiraa suuragal maaha buu ku yidhi. Ayib, fain kaana jaamidan, haddii uu adkaado, mathalan subag buu ahaa, wuu fariistay, subagii baa fariistay, jaamid buu noqday. Marka maxaa la samaynayaa? Marka wuxuu ku leeyahay najaasada iyo inta agaarkeeda tuur, inta kalena Daahir wey. Fain kaana hadduu yahay jaamidan mid adag adkaaday, ka samni subagii aljaamidi oo adkaadoo fariistay, alqaa wuxuu tuuraa annajaasata najaasada wamaa xawlahaa iyo waxa agaarkeeda ah, walbaaqi inta soo hartana daahirun Daahir weye. Ayb, wamaa gasala bihi najaasata in tagayara aw zaada wasnuhu fanajisun wailaa falaa. Wuxuu yidhi wamaa shay gasala bihi uu wax ku dhaqay, gasala bihi uu ku dhaqay annajaasata najaasada wixii uu ku dhaqay, biyihii uu ku dhaqay, in tagayara hadduu doorsoomo, aw zaada ama uu ziyaado, wasnuhu wasnigiisa uu ziyaado, fanajisu najaaso weeye. Wailaa haddii uusan doorsoomin wasnigiisuna uusan ziyaadin, falaa najaasa maaha. Halkan wuxuu uga hadlay wax la yidhahdo ghusaala. Ghusaaladu maxay tahay? Waxa weeye najaasa meel gaartay, najaasadii waa la dhaqay, biyihii lagu dhaqahayay weel baa loo dhigay, biyihii weel baa loo hoos dhigay, baaf baa loo hoos dhigay. Maradii marka ay Daahir noqoto biyahaas ka baxayna waxa weeye Daahir bay noqonaya, laakiin waxaa shardiya inaan horta midabkooda isbedelin, midabkooda soo bedelin, miisaankoodiina ma kordhin oo biyihii ma badan. Haddii midabkoodu isbedelo oo najaasada ay bedesho, Daahir ma noqonayaan. Haddii ay biyihii ziyaadaan, koob biyaha u ahaa, koobkii mathalan waa ka bateen biyihii, markaasna wuxuu ku leeyahay najaasadii baa soo raacdee oo ziyaadisay, wuxuu ku leeyahay markaasna ma maaragta Daahir noqon mayso. Laakiin haddii biyihii najaasada lagu dhaqay aysan isbedelin, miisaankooduna uusan ziyaadin, biyahaas wuxuu ku yidhi Daahir weeye. Wamaa shay ghasala bihi uu ku dhaqay, bihi asaga annajaasata najaasada uu ku dhaqay, in tagayara hadduu doorsoomo oo biyihii ay doorsoomaan, aw zaada wasnuhu ama wasnigiisu uu ziyaado, fa najisu najaaso weeye. Wailaa haddii uusan ziyaadin ana uusan doorsoomin, falaa najaasa maaha. Ayib, maxaa lagu xukminaa marka biyahaasi? Najaasa maaha waan garanay, ma Daahir baa oo naftooday Daahir u yihiin, waxba ma daahirin karaan miya, mase waa tahuuro Waa lagu weyse qaadan karaa mar kale, maro kalena waa lagu dhaqi karaa, taasoo kuu kala saaraya. Fa in balaga hadduu gaaro qullatayni, qullatayn hadduu gaaro, waa la isku geegeeyey, qullatayn buu gaaray, fa mutahhirun, waa mid mutahhiro wax tahiriya weey, biyihii caadiga ha la mid yihiin. Wailaa hadduusan qullatayn gaarin, fa xukmuhu xukumkiisu xukmulmaxalli, maxalkii xukumkiisa weeye, maxalkii najaasada laga dhaqay ayuu ku xugum yahay. Bacda alghasli, dhaqid kadib bihii lagu dhaqay, biyaha lagu dhaqay, maxalkii lagu dhaqay Daahir buu ahaa, biyahana Daahir bay noqonayaan wey. Wain kaana hadduu yahay, in kaana hadduu yahay weeye, in kaana hadduu yahay weeye, qad xakama mid, qad xukuma mid la xukmiyey, bitahaaratihi, daahirnimadiisa mid la xukmiyey. Haddiiba marna maradii, marba maradii ama shaygii najaasoobay inuu Daahir noqday la xukmiyey, biyihiina Daahir bay noqonayaan. Wailaa haddii aan la xukmin oo weli maradii aysan Daahir noqon, fa najisu, najaaso weeye. Khulaasadu waxa weeye, waxaa jira waxa la yidhaha ghusaala. Ghusaaladu waa biyihii najaasada lagu dhaqay. Biyihii najaasada lagu dhaqay labaan u kala saaraynaa: in isbeddel ku yimaado ama ay ziyaada ku timaado, markaas najaaso weeye. Haddii aan isbeddel ku imaan, midabna iska bedel, midabkeedu waxba isbedelin, aysanna kordhinoo ziyaadin, waxa weeye najaaso maaha, najaaso maaha. Ayib, haddaysan najaaso ahayn, ma Daahir kaliyaha oo macnaha waa biyo daahiroo waxba najaasaynayn oo maaragta cunto waa lagu karsan karaa, laakiin tahuur ma aha miya? Mase waa mutahiro, waa biyo caadi oo lagu weysaysan qaadan karo, maarata najaasa dambe lagu dhaqi karo miya? Maxuu ku yidhi? Haddii qollatayn la gaarsiiyo, biyihii najaasada lagu dhaqay baa la isku gaarsiiyey, qollatayn baa la gaarsiiyey, marka waxay noqonayaan mutahhir, iyaguna waa Daahir, waana lagu tahaaro qaadan karaa weeye. Haddii kale wuxuu ku leeyahay xukumkoodu waxay ku xugum yihiin maxalkii najaasada laga dhaqahay. Maxalkii najaasada laga dhaqahay haddii la xukmiyo inuu Daahir noqday, biyuhuna waa Daahir weeye, bimacnaa Daahir hayru mutahhir, Daahir bay naftooda u yihiine waxa mutahiriyaan. Haddii laakiin weli aan la xukmin maxalkii najaasada ahaa inuu Daahir noqdo, haddaan weli la xukmin, biyuhuna waa najaaso weeye. Bimacnaa haddii biyihii ay deeqi waayaan oo aysan weli maradii Daahir noqon, biyaha hoos gaaray waa najaaso weeye, qofkii ay taabtaana inuu iska dhaqa weeye. Laakiin markii maradii la daahiriyo, maradii Daahir bay noqotay, wixii ka dambeeya biyahaas Daahir bay noqonayaan weeye. Marka wuxuu ku yidhi, aan ku soo celino intaan yartaa: wamaa shay gasala bihi uu ku dhaqay annajaasata najaasada, in tagayara hadduu doorsoomay, aw zaada uu ziyaaday, wasnu wasnigiisu uu ziyaaday, miisaankiisu uu ziyaaday, fa najisu, najaasa weeye. Wailaa haddii uusan midabkii doorsoomin, wasnigiisana uusa ziyaadin, falaa, najaaso noqon maayo. Fain balaga haddii uu gaaro qullatayn, laba qullatayn hadduu gaaro, fa mutahirun, markaas wuxuu noqon biyo mutahir uu noqonaya, tahuur oo biyo waxna daahiriya iyaguna daahira. Wailaa haddaysan qullatayn gaarin, fa xukmuhu xukumkiisu xukmulmaxalli, maxalkii xukumkiisa weeye, maxalkii najaasada la dhaqayay, bacda alghasli bihi, markii wax lagu dhaqay kadib. In kaana hadduu yahay qad xukima, haddii la xukmiyo, bitahaarati, tahaaradiisa, fa taahirun, Daahir weeye. Wailaa haddii aan la xukumin, tahaaradiisa la xukumin oo weli aan la xukumin maxalkii inuu Daahir noqday, fa najisun, biyahaas khusaaladuna najaaso weeye. Darsigeena caawana halkaas anoo joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.